Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh iyo weliba xogo iska soo dabadhacaya oo ku saabsan khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Itoobiya oo si adag ugu jawaabtay dalka Soomaaliya xilli la tilmaamay ambaba xog horle ay ka soo baxayso in dowladda Itoobiya oo qorshaheedu uu yahay qorshe daba dheer 2000 laga bilaabay ilaa 2006dii ay saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ka qayb qaatay 77kii, ay laysay sirdoonka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan lagu laayay intii ugu badnayd magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha ruuxiga ayaa maalintii shalay isku caleema saaray magaalada Makala ee deegaanka Tigreega, xilli Getachew Reda iyo kooxdiisii maanta laga filayo inay gebi ahaanba gaashaanka u daruuraan. Xogaga TDF ayaa laftigooda shirar xasaasi ah waxa ay kaga jiraan magaalada Makala ee deegaankaasi, iyagoo oo war ka soo saari doona labada guruub ee isku haysta talada aan idhaahdee deegaankaasi. Xogaga Fano ayaa gebi ahaanba waxa ay soo bandhigeen bayaan ay soo saareen inay dhowr magaalo oo istiraatiiji ah ay gebi ahaanba kala wareegeen ciidamada Makalakayaaga in dhowaalaba ay kula dagaalamayeen deegaankaasi. Haddaba bayaanka ay soo saareen ayaynu daawadayaal sidoo kale ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa dalka Soomaaliya iyo kala daadsanaanta ka taagan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale siyaasiga ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay xaaladda qallafsan ee ka taagan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ugu dambeeyay ayaynu ku qada dhigi doonaa magaalada Jigjiga oo la tilmaamay inay haatan u muuqato caasimadii Ukraine ee uu burburiyey aan idhaahdee dalkaasi Ruushka. Haddaba meelaha ay uga ekaatay iyo sababta ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay la faaqidi doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha geeska Afrika iyo dalka Ethiopia, waa Doctor Shide. Aan soo dhaweeyey marka hore. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Qodob yar baan horta kaaga horreysiinaya.
Hay.
Laba qodob baa meeshan aada muhiim u ah.
Hay.
Xaaladda dalka Soomaaliya aad baan ugu lafuguri doonaa.
Hay.
Waxaa kaloon ku qada dhigi doonaa qodob kaloo asagana muhiim ah oo maalmahan bal ay dadku ila soo wadaagayeen, dadka ku sugan magaalada Jigjiga ayaa ila soo wadaagaya.
Waan gartay.
Marka qodobkaasaan horta ku bilaabi doonaa.
Hay.
Dr. Abiye waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu amar siiyey in caasimadaha dowlad deegaanada ee dalkaasi Etoobiya oo ay Jigjiga ka mid tahay in aada loo xiyo.
Waan gartay.
Hal la qurxiyo ee wuxuu la soo wadaagay dee guddiga fulinta bay ka mid yihiin, moogtahay EPP da nimanka Cagjar iyo ha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa kale dee maxaan ku dhahay deegaamada kaleba waxay ka mid yihiin guddiga fulin ka mid yihiin.
Cagjar iyo Hay.
Haddaba qoladii warbaahinta iyo saxaafadda ee ku sugnaa magaalada Jigjiga waa loo yeedhay.
Hay.
Arrintan waa qurxinta magaalada la yidhi.
Waan gartay.
Kama hadli kartaan.
Kama hadli kartaan.
Kama hadli kartaan, muuqaal lamaba gudbin kartaan baa la yidhi.
Hataa qurxinta lama gudbin karo.
Lama gudbin karo.
Hay.
Dowladdu hal way ku saxan tahay deegaanka Soomaalida, halla way ku khaldan tahay.
Hay. Hay. Hay.
Hal way ku saxan tahayoo in la yidhaahdo magaaladii Jigjiga ee laga bilaabo wadadii dheereed ee Kaaraamardha ee madaxtooyada kasoo baxaysa, qofkii garanaya garanaya, ilaa Kilaaga Harar inta u dhaxaysa, waxaa la yidhi wadada guri dhagaxa oo qurux badan ama dabaq ha noqdo ama guryo kaleoo dhagax oo qurux badan mooyaane hal jiingada laguma arki karo.
Yaa la yidhi.
Yaa la yidhi.
Hay.
50%na waa jiingadaba waxa saaran ee wadada qarkeeda saarayna ummadda Soomaaliyeed ay ku ganacsanaysana waa wada jiingadaba iyo sandaqada yar yar.
Waan gartay. Hay.
Xaggan kale markii laga soo bilaabo community-ga ee togii lasoo dhaafo ilaa iyo maxaan ku dhahay isgoyska Sayidka, ninkii garan baa garanaya, intaasi ayaduna waxaa la yidhi laguma arki karo.
Wax guroo gaaban.
Wax guri oo jiingad iyo guri foolxun midna laguma arki karo.
Waan gartay.
Tallaabada dowladdu way ku saxan tahay.
Hay.
Laakiin maxay dowladdu ku khaldan tahay?
Hay.
Waxay ku khaldan tahay baan sheegaynaa, waxay ku saxan tahayna Waan sheegaynaa.
Waan sheegaynaa. Hay.
In jiingadaha iyo dergadaha foosha xun ee ku yaala magaalada Jigjiga ee wadada laamiga saaran waa la burburinayaa, waa sax.
Hay.
Nin horta manaxa la yidhaahdo oo cagaf cagaf wataa loo xil saaray.
Kafeeraha weyna madow.
Mid gadh cad oo gadh weyn lahoo ma garanaysaa cagaf cagaf wata ayaa loo xil saaray.
Hay. Waan gartay.
Dadkiina inta badan dad danyar oo masaakiina ayaa wadada hareeraheeda yaa ku Yaa ku daadsan oo ku shaqaysta.
Yaa ku daadsan. Hay.
Haddaba dadkii wakti ku filan horta lama siinin.
Waan gartay.
Waxay kaloo dowladdu ku khaldantay Haddii eebbahay kuu samo ogol yahay, dadkan danyarta ee laga burburiya jiingadahan yaryarkaa, ama yaanyaha ku gadato ama baradhaha ku gadato ama si kale ama maqaaxyaha ku shidatee, waxaa la rabay in waxay ku dhistaan dowladdu ay ugu bedesho.
Waan gartay.
Ilaan jiingad baa lagaa burburiyey ama dergad yar baa lagaa burburiyey.
Booskaaga lacagtiisa waa in lagu celiyo.
Waa in maya ee booska lagama qaadanayo. Ee waxaa la diidan jiingada iyo bahashan foosha xuna meesha ka taagan baa la diidan.
Hay.
Marka waxaa la rabaa ama gado oo ruux dee lacag la ka iibi oo dhista, ama adigu guri qurux badan ka dhis wey meesha.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Labadaa mid wey.
Hay.
Marka waxaa la rabay dadkan maadaama dad dan yara yihiin oo shaqaysanayaan inay dowladdu ruux walba ay u qiimayso, guddi loo saaro derkada ama jiingada meesha laga burburiyey ya jiingada iyo dergada laga burburiyey in bedelkeedii la siiyo, la yidhaahdo waxaad ku dhisataan ku siinaynaa, jiingadana waan burburinaynaa.
Hay. Hay. Hay.
Laakiin dadkii waxa weeyaan iska daa wax la siiye, bakeeriyadii
Yaa laga cagafta laga mariyey.
iyo shaahi gabadhu meesha jiingada hoosteeda ay ku ganacsanaysay iyo cambuulada ku karinaysay ayaa bahashi afka weyna lagaga dhuftay.
Markay burburiyaan mayagaa dhisi rabaa marka?
Ma dhisi rabee, adigu waxa weeyaan jiingada baan ugu dhisayna, waxa weeyaan meesha isaga carar ama guri qurux badan ka dhis ama meesha waxa weeye isaga gur.
Hay.
Wax dadkii badiilo la siinayaa ma jirto.
Waan gartay.
Inta horta cabashada magaalada Jigjiga dadka ku nool bay naga soo gaadhay.
Hay.
Dowladda marka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa in magaalada Jigjiga la qurxiyo waa sax, laakiin dadka badiil bay rabaan.
Hay. Dadka in wax lagu bedelo.
In wax loogu bedelo.
Hay.
Qof walba intii la qiimeeyo, haddii jiingad u dhisan tahay, haddii guri u dhisan tahay, haddii wax u dhisan tahay, nin walba waa in la qiimeeyo. Hadda midaa saaxiibo nahay oo meesha ku lahaa wuxuu ku leeyahay qalabka dhismuhu ku leeyahay.
Hay.
Waa meel weyn oo jiingada weyn.
Hay.
Cagafcagaftii intay u imaatay yay jiingadii dusha waxay kaga dhufatay baashi.
Afrika kaga dhufatay.
Afka kaga dhufatay.
Berihina jajabay yaagabii qalabkiiba.
Birihii iyo wixii oo dhan baa isla jajabay.
Hay.
Khasaare badan baa na soo gaadhay.
Hay.
Marka dowladda waxaan leenahay barnaamijka shacabka ah ha dadka ha u naxariisto, dib ha loogu celiyo dadka danyarta, gaar ahaan dadka danyarta dib ha loogu celiyo.
Ha u naxariisto dadka. Hay. Waan gartay.
Ila meesha waxaa ka jirta sicir barar xoogan baa ka jirta.
Hay.
Intaas horta magaalada Jigjiga naga soo gaadhay.
Hay. Waan gartay.
Haddii Eebbe kuusama ogol yahay, qodob kalena waan kuu raacinayaa.
Hay.
Horta waxaa la yidhi dowladda Itoobiya, qoraal dheer oon akhriyey baan rabaa dadka inaan la wadaago.
Hay. Hay.
Dowladda Itoobiya xog ku saabsan dowladda Itoobiya waxaa la yidhi waa dowlad istaraatiiji ah.
Hay.
Waa dowlad maamuladii dalka soo maray qoraalay ka samayn, sida Soomaalidoo kale ma aha.
Hay.
Qoraalay ka tagaan.
Dhacdo kasta way qortaa.
Dhacdo kasta way qoraan.
Waan gartay.
Itoobiya iyo horumarkeeda iyo qorshaha nin walbaba wuu qoraa.
Hay.
Midda labaad, Itoobiya waxaa inta badan maamulka wax kale nimankan orthodoxiska ee kaniisadaha madaxda ka ah ayaa wax kale.
Ayaa wax kale. Oo go'aanadii jaangoynta wax ku leh.
Go'aanada iyo jaangoynta dalka Itoobiya ee masiirkiisa wax ku leh.
Hay.
Marka wax allaale wixii Itoobiya danteeda u ahaa, ama mucaarad ka ahow ama muxaafid ahow, oo waxa weeyaan haddii isbeddel yimaado halkii baad ka sii wadi.
Waan gartay.
Malas iyo kooxdiisii Tigreega ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ay caawin jirtay, markii ay qabsadeen wuxuu u arkayay dal cadow ah oo dalkiisa ku burburinayo u arkay, halkii buuna ka sii waday Soomaalidii Inuu sii baabi'iyo.
Inuu sii baabi'iyo. Waan gartay.
Haddaba arrinta soo baxday waxa weeyaan waxaa la tilmaamay daraasad la sameeyey in dowladda Itoobiya oo qorshaheedii awal horeba weligeedba u deganaa 600 ee sane ee ugu dambeysayba Soomaalida lahayd waa dad ruuxaad oo isma maamuli karaanoo annagay nagu hoos nool yihiin oo qorshahaa soo wadatay, in waxaa la ogaaday daraasad la sameeyey 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo 2006-dii inta udhaxaysa saraakiisha ugu faraha badnaa, mushaaikhiintii iyo dadkii waxgalka u ahaa baa layidhi ummadda Soomaaliyeed inay wardoonka Itoobiya ay ku laayeen magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Waayo aniga waxaan xasuustaa tiradii ugu faraha badnayd ee culamaa udiin ahaa.
Hay.
Fiiri hadda waagaana may jirinba kooxahan ka dhurdurdurdeeya.
Soomaaliya ma jirin.
Maba jirinba.
Hay.
Waa wadaadadii hore, waa saraakiishii hore, waa ummadii waxgalka ahayd, waa wadanigii. Nin walba wadani ah dowladda Itoobiya intay liisgaraysay, waa nimanka Tigreega waxsaa sameynayay, intii la liisgareeyey oo liista dheer loo sameeyey iyo xabad xabad loo toogtay.
Hay. Waan gartay.
Waxay bilaabatay baa layidhi qorshahaasu ay bilaabeen 2000.
2000.
2000 bay bilaabeen.
Hay.
Waxaana lasoo gabagabeeyey baa layidhi 2000, labadii May, 2006-dii baa lasoo gabagabeeyey.
18-kii. 2006-dii.
Haa, may, 2016-kii.
Iyo 16-kii lasoo gabagabeeyey.
Haa.
Hay.
Yay soo gabagabeeyeen.
Hay.
Halalkii ugu dambeeyey xilligaasi soo gabagabeeyeen.
Hay.
Xilligii weliba waxaa la yidhi kooxahan ka dhurdurdurdeeyey koonfurta Soomaaliya markay soo baxeen ayay dad badan ku darsadeen.
Waa iyaga u adeegsadeen.
Waa iyagu adeegsadeen.
Hay.
Marka kooxahaasi ka dhurdurdeeyey koonfurta Soomaaliya laba qaybood bay u adeegsadeen.
Hay.
Kuwa waxgalka ummadda Soomaaliyeed inay laayaan oo ayagu ay lacagta ugu faraha badan ku siiyaan iyo inay ayagu qaar iyaga ka tirsan ay ayagu laayaan oo toos uba laayaan.
Hay. Hay.
Waan gartay.
2000 ilaa 2016-kii intaasii waday baa layidhi.
Hay.
Dowladda Itoobiya istaraatiijiyadda way bedeshay baa layidhi marka.
Hay.
Way hee Way bedeshay.
Way bedeshay. Waan gartay.
Qaabkay u bedeshay marka?
Qabsashada way bedeshay.
Waxay u bedeshay in la qabsado. Qaabkee loo qabsanayaa marka? Waxaa la yidhi 2016-kii wixii ka bilaabmay wardoon iyo dad kaloo shacab oo caadi aad u fara badan ayaa waxaa lagu sii daayay dalka Soomaaliya, kuwaasoo la tilmaamayo inay mar dhow sheegan doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya.
Hay. Waan gartay. Soo bandhigi doonaan.
Soo bandhigi doonaan.
Iyagoo malaayiin ah.
Iyagoo malaayiina dee.
Waan gartay.
Labada gobol ay ugu badan yihiin waa Puntland iyo waxaa la yidhi iyo Somaliland.
Somaliland. Hay.
Puntland iyo Somaliland xubno baarlamaan iyo xubno kale oo ay xuquuq ku sheeganayaan iyo jaaliyad ay ka samaysan doonaan. Haddaba jaaliyadu way ku leeyihiin iyo dad u hadla, laakiin waxaa la yidhi 2030-ka markii la gaadho waxay doonayaan inay ku yeeshaan bahalkii xildhibaano iyo waxba inay ku yeeshaan labadaa maamul.
Hay. Xildhibaano. Hay.
Saciid Cabdulaahi Deni baa ugu roono, kama hadli karaa la yidhi xaaladda hadda ka taagan Boosaaso iyo Bari iyo Garowe ka taagan.
Waa lasmari lahay ganacsigii fooda laslo galay.
Ha.
Ethiopian iyo Soomaaliya ku dagaalamta maalin kasta.
Ha.
Hay.
Kama hadli karaba.
Waan gartay.
Soomaali intii hadda magaalada Boosaaso xamaalintii waa laga saaray, meel walba dhagta intii laga geliyay Soomaalidii. Hadda waa kuwa u dhashay Majeerteenka ah ayay indhahaasa u taagayeen.
Hay. Maba soo geli kartaa bale suuqa.
Ma soo geli karta, xay ka soo geli karaan?
Waxbaa ka dhacay. Baashu halgan bay u baahan tahay.
Halgan bay u baahan tahay.
Hay.
Arrinta noocaa ahee taagan Soomaali dhagala way dhagala ah. Marka waa istiraatiijiyaddii labaad oo si toos ugu socota ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Nasiib darrada dhacday ummadda Soomaaliyeed, waxaa la yidhi waxaa lagu mahmaahaa markuu Ilaahay xoola ku siin dadkeediibuu ku siiyaa.
Hay. Waan gartay.
Caydh baa tahay.
Hay.
Adigoo caydha markuu Ilaahay uu rabo inuu caydhnimada kaa saaro iyo waxla'aanta sifulyadeenka, markuu rabo inuu Ilaahay kaa saaro dadkeediibuu ku siin.
Dadku siiyo. Hay. Dadkeeni.
Dadkeediibuu ku siin. Dadkeediibuu ku siin. Maxaa laga wadaa? Dee intaad guursato adoo caydhahoo waxba haysanin yaa 20 ciyaal ama 10 ciyaal aad dhalo, Ilaahay baa kuu barakeeno, mid hay'ad u shaqeeya, mid xag u shaqeeya, wixii baas mid dibadda u bax, caydhnimada waad ka bixiba.
Waan gartay. Cadhowga ka bixiba.
Caydhnimada waad ka bixi.
Hay.
Hadda maxaan uga gol leeyahay? Ummadda Soomaaliyeed inaan loo hadhuub hoorinaynin waxaad ku garan. Inaan hee loo hadhuub hoorinaynin waxaad ka garan.
Loo harboorinayn.
Waa ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo celiyey.
Xasan maxamed loo wareegay.
Xasan baa madaxweyne looga dhigay.
Waan gartay.
Inaan loo hadhuub hoorinaynin waxaad ku garan. Xasan baa madaxweyne looga dhigay oo loo soo celiyey.
Oo loo soo celiyey. Waxaa gardaamadii qof ah. Hay.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Dowladdii hore shirqoollada geeska Afrika ka socda way fahantay. Waa dowlad uma kala eexanayno anagu, Farmaajo iyo Xasan uma kala eexanayno.
Waan gartay. Hay.
Laakiin waxaa la yidhi indheer ee dhagayso.
Cadowgeeda way garanaysa.
Waxaa la yidhi indheer garad.
Hay.
Indheer garad dumarro kuma jiran, ragna waa ku yaraa baa la yidhi.
Hay.
Soomaalidan raba bal horta garta inay qaadaan.
Hay.
Wixii qabyaalad anagu kuma shaqeyno, laakiin bal caqliga intaad Soomaaliya kaashataan baan rabaa inaan idin tusaaleeya, bal wax fara badan fahma iyo siyaasadiina iyo qoraalada aan soo akhrinay xaaladdu meeshay taagan tahay baan rabaa inaan dadka Soomaalida ka dabageeyo.
Hay.
Waxaa la yidhi shidow dowladdii hore ee Farmaajo hogaaminayay ayaa waxay aragtay baa la yidhi habdhaqanka iyo geeska Afrika siduu u socdo iyo ummadda Soomaaliya sida loogu heshiiyey.
Hay. Ha. Waan gartay.
Itoobiya iyo wiilkan korneylka ahee maxaan ku dhahay Abiy Axmed ee damac uu horboodayo habka u dhaqmahayay aragtay baa la yidhi.
Oronka. Hay.
Waxay aragtay Itoobiya inayna marnaba ka fagsanayn.
Marna waan laga baaqsan karin.
Marnaba laga baaqsanayn.
Hay.
Qaabkeed marka uga badseed uga badbaadaa ood ilkana waxaad maqli jiray ilkana asay ku nabadgalaan xidhana ku xagataa.
Hay.
Dowladda Itoobiya Eritrea u yeedhay.
Eritrea yeedhay.
Eritrea u yeedhay.
Hay.
Alansi baa la sameeyey.
Hay.
Alansi ayaa la sameeyey.
Ayaa la sameeyey. Hay.
Isbahaysi baa la sameeyey geeska Afrika ah.
Hay.
Isbahaysigaasi dowladda Kenya waa laga reebay xilliga ayada ah.
Waan gartay.
Waayo Soomaaliya iyo Kenya way is haysteen.
Ha.
Markaa waa isku dhacsanaa dowladdii hore ee Uhuru iyo waxaa isku dhacsanaa iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Hay.
Haddii marka Farmaajo wuxuu arkayay hadday Kenya iyo isu raacaan Itoobiya, Soomaaliya inay khatar dee ay galayso.
Ay galayso.
Eritrea iyo Abiy Axmed oo dowladda Itoobiya ka socota waxaa la sameeyey alansi ah in in Abiy la jahwareeriyo, ciidan intuu ka dhisanaya dalka Soomaaliya, Farmaajo intuu ciidan ka dhisanaya in Abiy la warwareejiyo, loo mujaamaleeyo.
Abiy lama jahwareeriyo. In Abiy la warwareejiyo. Waan Hay.
Dowladdii hore aqoon-yahanka iyo dadka khubarada ah ee dowladda nidaamka ku jiray baa yaa badnaa, yaa badnaa oo arrintaa keenay.
Arrintaa keenay. Hay.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisu way qaateen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladda Eritrea hoos bay u wada hadleen oo waxaa la yidhi waxaan kuu dhisaynaa 90,000 oo ciidanaan kuu dhisaynaa muddo kooban.
Waan gartay. Hay.
Kooxahan ka dhudhudhuday koonfurta Soomaaliyana muddo hal sana gudahooda kaga takhaluso markaad soo laabato.
Hay.
90,000-ka kuna ciidanka ah ee wiilka maxaan ku dhahay halkaa lagu tababaray, markuu tababarkiisa soo dhammaysto 1500 oo kilomitir buu dagaalami karaa isagoon saad iyo biyo iyo midna aan haysanin oo maska cunahaya.
Hay. Waan gartay. Waa nin jabhada.
Waa nin jabhada loogu talagalayba.
Hay.
90 kilo, waxaan u jeedaa 150 kilomitir ayaa loogu talagalay inuuna dagaalamo isagoon cunno iyo biyo toona haysanin.
Waan gartay.
Farmaajo qorshihii markii wuu qaatay, markii qorshihii uu dejiyey ee hawsha ay u socotay, nimankii reer koonfureed waxay dhaheen hadda wax kale ma laha, ninkan inuu dowlad nagu noqdo rabaa.
Wuu qaatay. Wuu nagu dowladayn.
Adiga maxaa dowlad xagga meel looma socda.
Waa niman aan meel u soconine.
Adiga maxaa dowladnimada kuu diiday? Haddaadan dowlad dhisaynin, ninka dowladda dhisaya maad u daysid?
War waa imtixaan la soo dhex tuuray. Hay.
Si waxaad gartay maa?
Maalinkaasi Soomaalida ka kacda ayade.
Soomaalidu qabyaalad baa dishay. Ninkii noocaa wuxuu ugu istiraatiijiyey horta waxay dhahay yuusan nagu dowladay. Cabdiraxmaan Shakuur baa lahaa waxaanu diiday Hadda ma laha dalkii Soomaaliyeed baa hog lagu riday iyo dalkii Soomaaliyeed baa bacay, midna ma laha.
Yaa kow ka ah. Hay.
Ee wuxuu leeyahay waxaanu ka soo horjeedsanay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo dalka Soomaaliya inuu nagu dowladeeyo, calashaan ciidan nagu dhiso iyo dowlad awood leh oon berri ka maalin doorashadu asagu markaa ka hadlaya ma garan, yaanu diidnay buuri.
Yaa ka soo jeestay. Wallahi Soomaaliya inkaar baa ku dhacday.
Bale dhegeyso.
Hay.
Wiil yar baa muuqaal soo duubay.
Hay.
Wuxuu leeyahay qabaa'ilka Soomaaliyeed, mid qaar dad badan baa daawada, qabaa'ilka Soomaaliyeed buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay Puntland iyo Jubbaland iyo deegaanada Magarnabdoonow iyo Somaliland oo noo soo gurbada, annagu siyaasi ma lihin, annagu kan ma lihin, ummadda waa markuu qaraxii Liida ka dhacay wey, annagu waanu baaba'nay ilmaada riyaaluna soo gaara.
Hay. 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 Hay.
Mid baa u jawaaba, wuxuu yidhi haddaad intaa garatay inaad yaro qabyaaladda dowladnimada dalka Soomaaliyana adaa lagaa wadi la'yahay, qabyaaladda iyo bahashan unukaalada aad leedihiin joojiya.
Hay.
Sheekh Umar Maalowta dee Sheekh Sobow isagu u jawaabhaye ayuu wuxuu
Hay. Wax walba nuqaal ay la taagan yihiin. Hay.
Marka qoladii noocaa ahayd ee barnaamijkii noocaa ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladdii qabsaday.
Ha. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdii qabsaday.
Ayaa dowladda qabsaday. Hay.
Itoobiyana waa taan kaaga warramay 2000 ilaa 2016-kii istaraatiijiyadii noocaa ahayd markay waxgalkii ka takhallustay way bedeshay.
Hay. Hay.
Hadda dib u habayn iyo in dalka Soomaaliya la dejiyo Itoobiyaanka oo ay kumanaan ku galaan baa loogu talagalay.
Waan gartay. Oo cod iyo food ku yeeshaan.
Markii 2 milyan oo Etoobiyaan oo Oromo iyo wax walba u badan magaalada Boosaaso ay ka soo toosto, dee waad dagaalamaysaan, waxba kama badnid.
Magaalada waa qabsan kartaane.
Magaalada waad qabsan kartaa, kama badnid badee.
Hal maalin baa hub la soo gelin sharci darre.
Haa, maya, sharci hubkoodii u wadataan badee, hubkoodii u wadataan.
Hay. Hay. Way hubaysan yihiin.
Waxaa la tilmaamay qolada booliska ee Puntland waxay dhaheen ninka intuu Galdogob xadka dowlad deegaanka Soomaalida intuu ka soo lugeeyo, waa ninka Itoobiyaanka, ayuu magaalada Boosaaso lug ku tagaa.
Hay.
Waa 1200 ilaa 1300 oo kilomitir haddayna ka badnayn yuu lugaynayaa.
Yuu lugeynayaa. Habeen maalin buu soconayaa.
Habeenii maalin buu soconaya. Ninkaa marka ma ciidan ba mise waa nin shacaba? Balaan ku weydiiye, waa ciidan.
Ninkan waa ciidan. Ciidan waa ninkaas.
Waxaa la isla gartay ninka inuu ciidan yahay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagu sii qolada maya dantoodii bay haystaan mogta.
Haddii la qabtana telefoon baa lagu sideyn. Sii daaya ilaa ninkaas. Hay, shaqada qabsanayaan.
Sideedaba ninku hadduu nin raga yahay, ma ogtahay, fiiri, hadduu ninku nin raga yahay raganimadiisu mogtahay waa inaad qirto wey.
Ha. Waa inaad qirto. Hay.
Abiye Axmed iyo istaraatiijiyadii nimankan Itoobiyaanka way ugu talagaleen dee mogta, waa niman rago xiniyahooda fuulay wey.
Waan gartay.
Waa niman rago xiniyahooda fuulay wey.
Xiniyahooda fuulay. Hay.
Xaydha jecli, beerka jecli, sida Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugaadhsanayaa lacag boos baan ugaadhsanayaa.
Adduunka meel ka shaqeysa ma leh.
Tiyaatarkii ummadda Soomaaliyeed baa hadda la baayacaya.
Ha.
Adeerum Abiye kuma jira dee.
Hay.
Abiye tiyaatarkii qaranka ee dalka Itoobiya uu leeyahay, museum ka weyn Addis Ababa anaa intaasoo jeer xaafada kala aqaanee, dee Abiye ma iibsanayo.
Kuma jiro hawshaas. Ha. Abi Ethiopia nin dal Ethiopia buu shaqeynaya.
Fiiri, aan ku dhameeyo.
120 milyan buu shaqeynaya.
Abiye museumka weyn ma iibsanayo.
Hay.
Ciidamada xoogga dalka Itoobiya ee la yidhaahdo makalakayaaga dhulalka ay leeyihiin ku yaalla magaalada Addis Ababa ku yaalla ma iibsanayo.
Hay.
Dhul iyo maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, dowladdu xafiisye ay leedahay inuu ku soo dara mooyee,
Inuu wax dhul inuu wax soo kordhiyo rabaa ninkan.
in wax dowladdu ay leedahay inuu dib u iibsado haba ka yaabin dee, kuma tala jira dee.
Waan gartay.
Abiye marka waa nin rageeda oo xiniyihiisa fuulay, cadowba aan ahaano oo cadowba hanagu ahaado, laakiin waa wiil hoog istiraatiijiyad leh oo qorshe leh oon Xasan iyo qoladan Xamsi iyo tiimkan Dam Jadiidka ah sidii gabdhihii foodleyda ahaa ma garanaysaa ay meelaha wareegeysanayoo kale ma aha adeer.
Hayo, cadow nagu ahaado. Ayay dalkiisa u shaqeynayaan. Hay. Waan gartay. Ma aha.
Ma aha.
Hay.
Aan ku dhameeya marka qorshaha Tigreena waan ka hadli doonaa iyo Addis Ababa waxyaabaha ka jiray.
Hay. Hay.
Haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa marka yaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo.
Hay.
Xasan Sheekh maalintii shalay Aadan Faarax baa u jawaabay.
Hay.
Aadan Faarax Ayaa u jawaabay.
ayaa u jawaabay. Hay.
Aadan Faarax Xasan Sheekh wuu karbaajay. Waa nasiib darru ku yidhi, adoo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed sheeganaya inaad sidaa u hadasho. Sababtaan kuu sheegaya, haddaadan qorshe lahayn, haddaadan han lahayn, haddaad uun qofka ma garanaysaay. Hadda barnaamij baan shalay dacwaday. Barnaamijka waxaa lasoo barnigay madaxweynihii hore iyo asaga lasoo barnigay. Wuxuu leeyahay Farmaajo wax u hadhay ma jirto. Wuxuu la mid yahay nin naag intuu furay meher la'aan dib u guursaday.
Waan gartay.
Wuxuu la mid yahay asagiina wuxuu leeyahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan maanta mucaaradno, wax badan baa inaga Farmaaja ku haya, wax badan baa inaga fakano oo marka Xasan Xasanimiis aan kula dhaqno, dowladnimada dalka Soomaaliya aan taageero. Qisaan kaaga sheekeyn. Qolo Soomaaliyeed oo ugaasnimo laha, ugaasnimay lahaayeen oo 400 sano, maxaan ku dhahay, beel kamida beelaha Soomaaliyeed Hogaaminaysay.
hogaaminaysay.
Yaa qolo kaloon ugaasnimada lahayn, ugaasnimada lahayn ayaa ku qabsatay.
Waa gartay. Way ku qabsatay.
Qolo kalaa ku qabsatay. Markay qoladii kale ku qabsadeen, Yuu miyuu hadlay?
Waa gartay.
Gabay buu soo tiri, waxba haddaa gabayga sheegi mayne.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi, ilma adeeryaalow, gabaygiisa waxaa ka mid ah ugaasnimo markaad sheeganayso ama Ugaas tahay, qofku waa inay bidhaantiisa ku qanciso.
Waa inuu bilaans ku qanciso.
Waa inuu bidhaantiisa ruuxa haybad. Hadda fiiri, bari dhawitaa waxaa lasoo bandhigay ugaaskii Mareexaan ee ku sugnaa magaalada Cabuda.
Haweenkii yarkaa gobadha
Wiilka yarka ahaa. Ballan alla waa Ugaas, waanu qirayba.
Hay. Waa nin yaroo furfuran.
Ha, waa nin yaroo furan, waa nin siyaasadda iyo dhaqankii labadu fahansan. Haddana bidhaantii ugaasnimuu leeyahay. Fiiri, ugaasnimada iyo markaa waxaan sheeganayso waa inaad muuqaalkeedii leedahay.
Waa inay haybad dilaan.
Haybaddii waa inaad leedahay.
Waan gartay.
Marka qoladan dadka ku haysataa waxay Waxay soo bandhigeen, aan kuu dhameeye.
Si goob fadhisan oo kale maaha. Waan gartay.
Waxay soo bandhigeen bahal cajaafa ood moodi inuu caloosha lagu kuleeyahay.
Waan gartay. Weliya, hay.
Ood moodi caloosha inuu lagu kuleeyahay.
Yadha waa ugaaska xaafadda.
Yidhaha waa ugaaska xaafadda.
Qoladana 100 sano ay meesha ugaaska ahayd.
Haa. Markaasi waxay dhaheen, ilma adeerayaalow, ninkan waa Ugaas iyo Ugaas ma aha.
Waan gartay.
Isqabadsiiyay dheheen.
Waan gartay.
Isqabadsiiya Yay dhaheen.
Yay dhaheen.
War ninkanu nin Ugaas u eg iyo nin noqon kara Hadalkeedii male.
Ma aha. Ma aha. War dhinacadoo dheerkan maxay dhahdo gadhkii hareedkiisa buuxo oo
Aan ku dhab oo xigmadii leh. Ilma adeeryaalow, ma aha ninku. War qoladaa leh muuqaalkii iyo haddii eebbahay kuu samoogol yahay iyo taladii iyo tusaaladii iyo wax walbaba ilma adeeryaal waa isleeyihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda labada muuqaale, midna Xasan uu leeyahay Farmaajo inuu istoogta u hadhay, ninna uu leeyahay Xasan hadday wax ka xumaadaan dowladnimadii dalka Soomaaliya wax ka xumaadeen, ilma adeeryaalo Soomaaliya gartaan idiin dhiibay, kee madaxweyne ummad Soomaaliyeed ah, kee ummad u qalma? Xasan marka hadduu doono Farmaajo haba caayo, haba caayo hadduu doono, hadduu noqon lahaa nin ad adag oo Aadan Faaraxaas maanta Addis Ababa kasoo dinaahinaya u jawaabi kara oo iska celin kara, ma aha.
Ma aha.
Waayadan dambe waxaa soo baxay adigaa shida ah yaa muuqaal lagaa qaban, muuqaalkaa lagugu rakaatay.
Isaga laftiisa.
Laftiisi baa lagugu rakaatay.
Hay. Waan gartay.
Haddaad wadadii saxda ahayd ka baydho, muuqaal baa lagaa qaban adoo ma garanaysaa faraxumeyn ku jira ama si kale ama khariba, kadibna muuqaalkii baa lagugu rakaatay.
Waan gartay.
Xasan muuqaal baa laga hayaa.
Muuqaal baa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhagihiisu iyo afkiisu Xasan isuma maqlaan.
Waan gartay.
Muuqaalka laga haya muxuu yahay? Jigjiguu tagay. Jigjiga Ayuu tagay.
ayuu tegey. Waan gartay.
Xilligaasi halgankii ONLF baa socday. Markaasuu wuxuu yidhi nimanka injirta leh
Tii baa u taalla taariikhda.
ee nabadgelyada ka soo horjeeda, waddankan waa waddan Itoobiya. Waa madaxweynihii koowaad.
Maalinkan kaar ku dhacay maalinkaas ay.
Haa, waa madaxweyne inkaartu isaga daba socotay. Waa madaxweynihii koowaad ee intuu Addis Ababa ka dega dhul Soomaaliyeed oo Itoobiya hoos tagta oon weli lagu kala bixin, ayaga ay dagaalamahayaan. Yacni tegitaanka madaxweynuhu waxay ka dhigan tahay dhulkaasi dhul Itoobiya inuu yahay bay ka dhigan tahay.
Dhulkaas dhul Itoobiya inuu booqday.
Muuqaalkaasa laga hayaa.
Waa fashilan yahay odaygan.
Marka war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ma shalay baad markaa Jigjiga tagtay? Ila Aadan Faarax doodaasu qabaa. Ma shalay markaa Jigjiga tagtay la dhulka waa dhul Itoobiya, miyaad saxnayd? Mise maanta ood leedahay dhulkaasi waa dhul la gumaysto oo waa kono dhul baa nagaga maqan, ma maantaad saxan tahay?
Bal labada hadal is waafajiyey.
Afkaaga iyo dabadaada isuma maqlaan weeyade.
War Xasan wuu fashilan yahay.
Hadda Aadan Faarax, Aadan Faaraxoo galbeedka Siti ku fashilaa, gabaygu waa u furan yahay.
Gabay waa u furay.
Gabayga waa u furan yahay.
Xasan baa u furay dee.
Xasan baa u furay.
Xasan baa gabayga u furay.
Xasan baa gabayga u furay.
Waayo Aadan Faarax waa ninkaan ogeynaya shacabkiisii gobolka City lagu gumaadahaya gabaygu ka xidhnaa. Xasan wuu ku durdurin.
Xasan hadda ku durdurin.
Wuu ku durdurin.
Waan gartay.
Horta ummadda Soomaaliya dadka maanta hoggaanka inoo ah waa dadkaa weeye.
Waan gartay.
Waa dadka aan leenahay weeye, aan leenahay weeye ee Soomaali waxay ku mahmaadaa indheer garad dumarra kuma jirin, ragna waa ku yaraa. Xasan anigu waxaan hubaa inuusan indheer garad ahayn.
Waan gartay. Hay.
Xasan maanta soo halkaa ma fadhiyo.
Ma xasuusta miyaa wax soo maray?
Wuxuu soo maray iyo wax geeska Afrika xaaladda taagan iyo waxa socda midna Xasan ma garanayo.
Xasan muxuu gartaa oo keliya?
Xasan wuxuu gartaa lacag.
Lacag buu gartaa.
Lacag buu gartaa.
Waa itusoo itaabsiin.
Xamsena maba sheeganaba.
Maba oday horta hadalkiisa waa la aaminsan.
Xamse iyo Aadan iyo muxuu ahaa Aadan Aadan Motion geeridii nabiga ma oga.
Aadan Madoobe. Ma oga.
Ha.
Waba hurdaanba.
Waayo waxaa la rabaa alxaqu laa yakhfa. Xaqu sidiisa wax qarsoon maaha.
Hay. Waan garat.
Xasankan ummadda Soomaaliyeed dow ka tuurhaya.
Hay.
Markaad aragto in wixiisa war ummadda ka fadhiisa la dhahaad rabtaa.
Waa in sharciga lagu doodo.
Waa war ummadda ka fadhiisa alla ku cadaabiya sidan si meehee ummadda saa waxyeelaysa waa inaad wixii mugtahay qarka kula qabsato wey.
Hay. Waan gartay.
Laakiin madaxweyne in magacaabo anuma khilaafi karo. Bal adigu kaasi meel u qaad.
Wax lala yaabo waay.
Bal adigu meel u qaad.
Meel u qaad. Hay.
Odayga waa naceebiyey horta.
Oday Xasan waa naceebay.
Odayga Xasan bay Xamsan sheegaya.
Hay.
Xamse waa naceebiyey.
Hay.
Waa inaan kaarkaa dib u xoqanna wey.
Hay.
Xasan ugu talagalay iyo koonfureedku way ugu talagaleen.
Hay. Khufurada dowladnimo ma yaqaanaan.
Anyway, barnaamijka horta qaybta Soomaaliya iyo xaaladaha ka soo jiijiilay intaa horta waan xaggaas waan kaga baxaynaa.
Hay. Nimanka Tigrayga.
Nimanka Tigreega iyo Ethiopia dib ugu noqonaynaa.
Ha.
Tigreega iyo Ethiopia maxaa ugu dambeeyey?
Nimankii Tigrayga horta xaaladdu way karkaraysaa.
Haye.
Marba marka ka dambaysan xadhkaha ayay sii goosanaysaa. Waxaad ogeyd maalinimadii shalay ahayd waxaa isku caana shubay ninkii la dhihi jiray Debretsion Gebremichael ayaa isku caana shubay oo isu doortay guddoomiyaha xisbiga TPLF ayuu isu doortay. Wuxuu soo dhisay golo dhexe oo 40 qof ah.
Ko.
Wuxuu soo dhisay 19 qof oo guddi fulin ah. Guddiga fulinta wuxuu ku soo daray nin Abiy Axmed 7 sano uu raadinayay.
Ko.
Biliyo mis lacaga uu duldhigay.
Ko.
Jaani cidhi meel dhigay la'aan oo weligii indhihiisa la saarin 7 sano Abiy wasaare aanan dhan la saarin ayaa ka soo dhex muuqday.
Waa ko. Kee ku soo daray?
Getachew Assefa
Waa ko.
oo safka hore taagan waaka oo caloosha halkaa fadhido oo indhuhu dhan yihiin ninkii dadka deegaanka qashay.
Waa guddigu ku jiraa guddiga fulinta.
Guddiga fulinta ku jira.
Waa ko.
19-ka lagu soo daray.
Ko.
Halkiibay kusoo gabagabeeyeen shirka xisbiga.
Ko.
Waxay dhaheen waa 40 golo dhaxa iyo 19 guddiga fulinta. Getachew kursigiisa nin kale loo magacaabay.
Waa ko.
Getachew gudoomiye ku-xigeen buu ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka nin kale loo magacaabay. Waxay dhaheen warmurtiyeed kale waxaa soo bixi doona waqtiga doorashada Tigray ay dhici doonto. Ayadana la shaacin doono. Ayadana soo socota. Doorashada Tigray goorta dhici doonto. Guddoomiyahana musharax u ah. Odaygan guddoomiyaha xisbiga loo doortay.
Waa kilalka deegaanka yacni.
Waa deegaankooda ah. Waa nin Gabrasiyoon ah. Nimankaasi wax walba isku daba riteen. Nimankii kale shir bay ku jiraan. Ayaga nin baa u hadlay. Ninka u hadlay horta wuu cambaariyay wax meesha ka soo baxay. Wuxuu yidhi waxa ay odayga ku dhawaaqay ee asna uu isku caanashubay annagana booska uu nooga saaray horta aad baan u cambaaraynaa buu yidhi. Ninkii Getachew Reda u hadlay aad baan u cambaaraynaynaa buu yidhi. Waxaana rajaynaynaa buu yidhi barnaamijkaasi inuu fashilmi doono ayaan rajaynaynaa buu yidhi. Laakiin wuxuu ka digay in la weeraro. Nimankaas waa inayna soo weerarin bay digniin waan diraynaa haddii xabad nagu soo dhacdo annaguna waan ka jawaabaynaa buu yidhi. Ciidamana waan haysanaa. Eriyada aan deganahayna in holka shirka ku haysanana ciidamo noo daacadaan haysanaa. Laakiin hadday xabad nagu soo ridaan annaguna waan ka horgeynaynaa buu yidhi. Tigrayna way fashilmaysaa buu yidhi maalinkaas. Ma fahantay? Marka gobolka Tigray horta xaaladiisu aad bay u adag tahay. Dowladda Ethiopia iyo dowladda Eritrea oo lagu xamanayay inay qoladan kale iyadoo u gacan haadinayso labaduba meesha way isku hayaan. Eritrea iyo Ethiopia labada meesha isha ay ku hayaan. Qolo walba inay meesha ka dhurdurdurdayso ayay rabtaa. Eritrea waxay isleedahay khilaafka ma ka faa'iidaysataa oo qolama la safataa. Qoladiiba ballanqaadkoodii qaabkii qoladaas ay u garabsiin lahayd ayay Eritrea ka fikiraysaa. Qoladaas waa qolada Eritrea raacaysa waa inay noqoto qolo bishuruud Abiy ka soo horjeeda. Waa inay noqoto qolo Abiy la socota. Ethiopia waxay rabtaa qolo odaygana ka soo horjeeda Eritrean ka soo horjeeda. Marka bahash way adag tahay. Waxay u badan tahay baa laleeyahay inay labadan qolo ay isdagaalaan. Labada qolo inay isdagaalaan. Labada qolo mid baa taageero waayi doonta. Miduu Abiy taageerada siiyo taageero shacab ma helayso.
Waa gartay.
Abiy Axmed shacabka Tigray meel kastoo joogaan cadow bay u arkaan. Laakiin qoladii Abiy dabada la gasha ee ciidan ka dalbata Waxay noqonaysaa cadow bay noqonaysaa, cadow Tigray bay noqonaysaa, oo qoladan kalaa taageero heli.
Yaa guula.
Qoladan kale waxay taageero u helayaan, waxay leeyihin ninkani jaajuus buu noqday. Getachew Reda markii hore waxaa lagu tuunsanaa oo lagu eedeynayay inuu cadowgeenna uu xidhiidh la samaysanayo oo shacabka xaqiisa iyo dhiiggiisa uu iloobay. Getachew marka hadduu maanta Abiyo garab isii dhaho, garabkiisa shacabka Tigray oo dhan baa ka bixi, intii yare taageerada ee agtaagna way kala cararin.
Waa kow.
Marka Getachew meel cidlu taagan yahay, laba daran mid doona waaye. Keligiina wax iskama celin karo oo Tigray oo dhan gacanta kuma dhigi karo.
Waa saas.
Dowladda Ethiopia hadduu aadan uu kasi dari, gobol Tigray waa laga saari, shacabka dhan baa ku kici oo dhahaya ma maanta hartaa inaad cadowgaada noo soo hogaamiso, shacabkana ku layso.
Waa kow.
Marka xaaladdu waa jiq. Waxay u badan tahay qoladan Gabrasiyoon inay hawshooda iska wadan doonaan, qoladana ay godoomin doonaan, qoladan ay dhihi doonaan kama bixi kartaan deegaanka, shaqaad qaban kartaanna male, qoladana shaqadooda iska wadan doonto. Gobolka Tigrayna maanta laga bilaabo dowladda Ethiopia xiriir lama yeelanayo. Laba midun waa inuu gobol noqdo ka go'a Ethiopia oo nimanka qorshe ay wataan goytaan horta maba rabaanba, ayagu waxay rabaan marna Ethiopia qabsaan bay rabaan, dagaal bay badan tahay inay qaadi doonaan. Abina wuxuu yidhi hadduu gebi ahaanba xiriirka meesha ka go'o, annagu ma yeelayno inay halkaa nimankaas sii joogaan, waan weeraraynaa. Marka dagaal baa soo socda, dagaal baa Abiy hadda isdiyaarin buu ku jiraa, sababtoo tahay odaygii uu soo noqdo, ninkan odaygii uu soo noqdo ma rabin. Wuxuu rabay in shirweyne la qabtay Abiy Axmed oo Ethiopia ay goobjoog goobta ka tahay, in la bedelo gudoomiyaha, gudoomiye cusub la keeno, siyaasad cusub la keeno, barnaamij noocaas uu rabay. Hadduuba odayga isku soo caanaan shubay, ninkii Abiy Axmed uu 7 sano bilyi miska dowladmariya la lahaa, ninkaas waxaa loo malayay Yurub in ku nool yahay loo malaynayay oo dalka uu ka baxay, ilaa daaha gadaashiis fadhiyay weligii meesha fadhiyay. Hadda Getachew Reda wuu qarinay ninka Suudaan sii maraya lagu yiri waagi hore dagaalku halku bilaabanayay Suudaan uu ka talaabaa la sheegay oo Masar galay. Ninkii baa maanta la arkay asagoo maqal dhex taagan. Waa ninkii Asaf.
Waa gartay.
Waa ninku Cabdile dhihi jiray, ninkaasa gacanta nagu hayana maamulay oo kana dil kana sii daana lahaa buu yiri. Ma fahanti? Marka hawshu aad bay u adagtahay horta gobolka Tigray. Marka xaaladda gobolka Tigray kolba wixii ka soo kordha halkan baan dadka ugu soo gudbinaynaa. Dhankaa iyo Faanaan tegaynaa.
Waa garnay. Haye.
Nimankii Faanaha horta dagaalkii abid ugu cuslaa ayay dowladda kula jiraan.
Kow.
Hadda shalay dagaal baa dhacay aad u culus. Xagee ka dhacay? Airportka Baxardaar ay weerar ku qaadeen.
Waa kow.
Dhagta dhiiga la daray.
Waa kow.
Ciidanka ugu badnaa dowladda halka ayaa ku leeday.
Waa kow.
Nimankii way baxeen, haddana meel magaalada duleedkeeda ah ayaa iyadana sidoo kale nagta kaga saareen ciidanka dowladda. Gebi ahaanba waxay ku dhawaaqeen 7 gobol oo deegaanka Axmaarada inaan laisu tallaabi karin oo baddu ay kusoo rogeen. Arba wax dhaqaaqa la waayey, wax dhaqaaqa ayaa la waayey. Taliska ciidanka Etoobiya ee qaybta Baxardaar Addis Ababa xidhiir la sameeyey. Wuxuu yidhi ciidamo dhiig cusub ah oo naa garanayn oo ma aragtay dagaalka markay galaan qayla dhahan qayla ay ka yeersa ciidanka dowladda ee meesha soo galay, mana garanaynin ciidanka wax nagu dhacay ma garanayno. Abiy Axmed waa in si degdega hawsha wax looga bedelo. Marka hawsha gobolka Axmaaraduna iyaduna cirka ay isku shareeraysaa, weji kale ayay yeelatay. Axmaaradii durbaan bay tumanayaan, waxay leeyihin guusha Abiy ugu cuslayd baan gaadhnay, deegaankeena waan qabsanay. Abiy Axmed hadda wuu baxayaa bay leeyihin, iyo ciidankiisu way baxayaan. Abiy hadda wuxuu ku jiraa ilaah sii hal marfaano iyadoo diidanta horeyna isagaa loo waayay warlaha. Marka Abiy Axmed horta nin si badan maaha, waa nin aad u ayaan daran, calool adayg iyo geesinimo Ilaahay ku mashaqeeyey iyo qowmiyadda tirada badan oo haysta mooyeene, ninku nin ma aha aqli badan. War bahashu marba mar bay dhaantay. Abiy Axmed faano oo aan ka badnayn 300 oo qof, aan ka 300 oo qof, maxay 300 badan tahay? War 30 qof aan ka badnayn oo AK-47 wadata yaa la yidhi waraa soo celina wiilasha xanaaqee buuraha sii galaya oo aan xalino waxu siino. Maya buu yidhi, anuu argagixisay iyo nin madax taagaya lama hadlo, caana ka dhammaan leena maanta marka.
Waa gartay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray dhanka Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya sidoo ay wararku sheegayaan iyo weliba siyaasiga ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar waraysi siiyey anaga adhidhaahda qaar ka mid ah warbaahinta dalka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu qorsheynayo in gebi ahaanba isku caanashubo, taasoo uu sheegay in madaxweynuhu sheegay in gebi ahaanba maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed aan loo joojin doonin, taasoo muuqata in Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba gobolka Banaadir ay noqon doonaan kuwa ku caanashuba aan idhaahday madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida uu hadalka u dhigay aan idhaahdee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba madaxweynaha ayaa hadda ka hor waxa uu dhihi jiray doorasho ma dhici karto ambaba kama qabsoomi karto Puntland oo ka maqan meesha, inta kale ay hadda ka hor ay ahaayeen kuwo aad moodo dhan inay geedi u wada ahaayeen. Haddaba madaxweynaha ayaad moodaa in hadaladii hadda ka hor markii uu mucaaradka ahaa iyo haatan uu xilka hayo inuusan hadaladiisu ay ahayn kuwa ismaqlahaya ambaba isburinaya.
Daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya. Intaynu ku kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Hadduu Rabbi idmo, qaybta dambe ama barnaamijkeena soo socda ayaynu wax weyn kaga faalloon doonaa xaaladda Geeska Afrika, Somaliland iyo weliba Jabuuti oo dhanka Itoobiya u xubsiibanaysa. Xog naga soo gaaraya ayaynu ku qaadi doonaa barnaamijkeena hadduu Alla idmo. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.